Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa iska kaashaday saddex kaalmo biyood oo laga hirgeliyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Kaalmahaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Daahfurka munaasabad ee loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan bulshada ku dhaqan xaafadda Daami waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeeyo Boqor Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorka beelaha Gabooye. Ayaa munaasabadani lagu daahfurayey in ay ka faa'iideystaan bulshada danyarta ee ku dhaqan xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax kasoo qayb galay. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay iyo sida ay bulshadu ugu baahi qabtay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo dul istaagay sida ay hadda wax badan uga bedeli doonto saddexdaasi kaalmo biyood ee laga hirgeliyey xaafadda Daami. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax oo ka hadlay sida ay dadkani uga faa'iideysan doonaan iyo sidoo kale baahida ay u qabeen.
Sharaf bay noo tahay in maanta aad garateen hadaad tihiin guddoomiyaha jaamacadda iyo maareeyaha oo iska kaashanaya dhismayaashan saddexdan kaalmood ee biyaha loogu talagalay dadkan danyarta ah. Markay xafadda daraasad ku sameeyeen, markay arkeen baahida jirta xafadda, iyadoo xafado kale jira baahiduna ay iska jirto, maanta duruufo gaarina ay iska jiraan, haddana mudnaanta ayna siiyeen waan uga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidaad ogsoon tihiin, xafaddani waa xafad iska danyara, inkastoo xafado kaloo la mid ay jiraan, haddana waa lasii kala moogta danyarsan yahay. Saddexdan kaalmood aad noogu deeqdeen, iska kaashateen Jaamacadda Hargeysa iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa, kolleyba baahida xafadda ma dabooli karaan, laakiin intanba waa alxamdulilaah. Kolba wixii la hayo in Ilaahay loogu xamdi noqo ayaa fiican, inta kalena way iska soo gaari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maareeyo guddoomiye, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaa.
Sida fiican ee ay noogu soo dhoweeyeen, sida fiican ee ilaa maanta ay u taagnaayeen bacadka ay heeganka u ahaayeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa Boqor Iimaan oo isaguna xafladda nagu soo casuumay. Aad buu mahadsan yahay boqorku. Waxaa kaloo halkan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo inoo suurtogeliyey ka xaafad ahaan inuu inoo sameeyo saddexdan kaalmaysteeshin ee dadka danyartii ay ka cabbayaan. Aad buu maareeyo inuu mahadsan yahay. Maareeye, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ah Jaamacadda Hargeysa waxay fangaraysay dhismayaashan laynooga dhisay xaafadda. Marka aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhuna iyo macallimiinta kale la socotaba, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha degmadan Gacanlibaax, waxaan aad u bogaadinayaa in laynoo sameeyey kaalmahan aynu biyaha ka cabbayno, maadaama xaafaddu ay tahay xaafad danyara oo aan biyihii iska bixin karin. Aad buu mahadsan yahay maareeyu inuu gartay inuu inoo sameeyo saddexdan kaalmood. Weli inaguma filla marka loo eego baahida xaafadda taalla. Markaa maareeya waxaa kaloo aynu ka codsanaynaa inuu inoo kordhiyo, uu dhowr kalena inoogu daro. Aad buu u mahadsan yahay.
Ugu dambeynna maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa dul istaagay mashruucan iyo sidoo kale cidda iska kaashatay oo ay sheegeen inay iska kaashadeen wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale jaamacadda Hargeysa, weliba qeybta xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa ay bulshada xaafadda Daami ku dhaqan ay uga faa'iideysan lahaayeen mashruucani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday wakaaladda biyaha Hargeysa iyo jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa iyada inoo maalgelisay dhismayaasha quruxda badan leh ee ka maxaa laga dhisay kaalmaha biyaha. Waa mid ka mid a mashaariicda ay fulinayso jaamacadda Hargeysa. Maantana waxaa u yimid guddoomiyuhu inuu arko dhismayaashii hirgalay iyo kaalmihii biyaha la hirgeliyey iyo bulshadu inuu dareenkooda helo halkay noogu yimiday. Waan u mahadnaqaynaa runtii jaamacadda Hargeysa Oo ah jaamacadda dalka ugu weyn xagga marka la eegayo tirada ardayda dhigata, aqoon-yahanka ugu badan ee dalkana soo saarta fiilalka kala duwan, runtii inay fulinayaan mashaariic cilmi baadhis ah oo lagu eegayo baahiyaha bulshada, isla mar ahaantaana wixii suuragala la doonaya in laga qabto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa Jaamacadda Hargeysa iyo macadka maxaan xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa loo yaqaano maxaan IBCS ka iyo Dr. Naasir oo macadkaa ka madaxa mashruucan, iyagoo ah cidda u qaabilsan Jaamacadda Hargeysa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruucan wuxuu ahaa marka hore mashruuc wakaaladda biyaha u qorshaysan oo doonaysay iyadoona fulisay, laakiin Jaamacadda Hargeysa markii ay usoo bandhigtay mashruucan aan wadnaa, waxaanu qayb ka yahay meelaha bulshada danyarta ee degan Hargeysa in baahiyaha asaasiga sida biyuhu ka midka yihiin in wax laga qabto, waanu aqbalnay. Runtii sidii wakhtigii loogu talagalayna waa uu ku fulay. Marka Jaamacadda Hargeysa aad baan uga hambalyaynayaa inuu mashruucani hirgalay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii fulisay, shirkaddii inoo dhistay oo isaguna runtii halkan dhisay, wuu inaga maqan yahay. Marka iyagana waan mahadnaqayaa si wanaagsan oo tayadu ka muuqato sida injineeradii ilaalinaya noogu soo gudbiyeen ayuu runtii u fushay. Waxaan rajaynaynaa bulshada xaafadda degan iyo odayaasha xaafadduba inay ilaashadaan kaalmaha biyaha, inay ilaashadaan.
Kolle jaamacaddu ma samayso keliya inay wax dhigto arday, wuxuunu ma dhigto, casharro ma dhigto, laakiin cilmi baadhisna way samaysaa. Waxaanay samaysaayoo kale in adeegyo ay ku celiso bulshada. Jaamacaddu markii ay xaafaddan timi, kolle waxay samaysay cilmi baadhis. Baahiyaha ka jira waa maxay xaafaddan Sheekh Yuusuf? Ta ugu weyni waxay noqotay inay biyo tahay. Baahiyo badani way jiraan, laakiin ta ugu muhiimsan waa baahiyada biyaha. Biyuhuna nolosha ayay ka mid yihiin oo qofku haddaanu biyo haysan dee wuxuu qabsan karaa ma jiro. Wax kastaba ha joogaan, haddaanu biyaafka geliyaa jirin ow cabbaani jirin, waxyaabaha ugu adag. Taasay daatana jaamacaddu priority-ga saartay. Saddexdaa kaalmood ee imminka maanta la furayo oo hadda idiin furan oo laga cabbayo, waxaa deetana noqotay yaa lala kaashan karaayo kale. Waxay noqotay wakaaladda biyaha, maareeyaha Maxamed Daarood isaguna aad iyo aad iyo qayb libaaxley ka qaatay. Waana taa aragtaanoo dee magaaladii bay isbeddeshay imika intii biyuhu ku soo dhaceen ee biyaha la keenay, dad badanee biyo la'aantii ka raysteen. Xaafaddanna waxay noqotay meelaha ugu horreeyay biyaha iyadana hela. Insha Allah waxaan rajaynayaa baahiyo kalena in la dabooli doono, saa maareeyuhu tilmaamay, wixii ka soo baxana in xaafadda lagu celiyo oo carruurta wax lagu baro ayay noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muhiimadda inoo taallaa markaa waxa weeyaan inaynu intaa imika saddexdaa kaalmood ee inoo yaalla xaafaddii ee inoo samaysmay inay ilaashataan oo aad iyo aad u ilaalisaan.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.